Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Maajna waa 11 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo fariin iyo weliba digniin u dirtay caalamka, digniintan oo ku aadan heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxay soo saartay war markaasi la yaab leh oo ku aadan guud ahaan fariin ay u dirtay caalamka iyo weliba digniin ay u dirtay wadamada qaar oo markaasi haatan Somaliland iyo Itoobiyaba cadaadis ku saaraya inay heshiiskaasi ka noqdaan. Haddaba waxaan eegi doonaa digniinta ay dirtay Somaliland oo maanta la sheegay inay tahay tii ugu adkeyd ee ay xiliyadan Somaliland dirto. Haddaba maxaa soo kordhay ayaan eegi doonaa. Somaliland macadaadis ayaa xilligan soo fuulay oo ku aadan in guud ahaanba ay ka noqdaan heshiiska ayaga iyo Itoobiya wada gaadheen. Waxaan eegi doonaa guud ahaan warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku aadan digniintaasi loo diray wadamada caalamka iyo sidoo kale gobolka Sool ayaan eegi doonaa warar kala duwan oo kasoo baxaya, iyo Somaliland oo la sheegay in xilligan markaasi ay isku diyaarinayso in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay dib ugu noqoto, iyo digniintan oo sidoo kale la tilmaamay in gobolkaasi Sool uu ku jiro, maadaama markaasi wadamada qaar haatan la tilmaamay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Khaatumo ay kala hadleen in Somaliland ay markaasi duulaan kusoo tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa. Iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kasoo baxay furmihii dagaalka ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Labadii magaalo ee ugu muhiimsanaa ee ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayeen ayaa midna ay kasoo baxeen maalin ka hor, tii ugu dambeysayna saaka ayay kasoo baxeen ciidamada dowladda oo markaasi ku sugnaa. Haddaba maxaa keenay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay baneeyaan furmihii dagaalka ee markaasi dadka faraha badan ay ku dhinteen? Saraakiil ciidan iyo sidoo kale dhalinyaro fara badan ayaa ku dhintay furimahaasi dagaalka ee haatan laga soo baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa markaasi beenoobaya hadal uu horey u sheegay oo ahaa in marnaba aysan suurtagelaynin in dhalinyarada Soomaaliyeed dhiigooda lagu ciyaaro oo markaasi inta meel la qabsado la iskaga soo baxo, arrinkaasi oo horey caado ugu ahaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay inuu wax ka qaban doono, balse tii ayaa ilaa iyo haatan taagan. Haddaba maxaa keenay haatan in ciidamada dowladdu ay kasoo baxaan magaalooyinkaasi muhiimka u ahaa ciidamada dowladda, islamarkaana fadhiisimaha muhiimka markii hore u ahaa kooxaha Shabaabka iyo argagixisada? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaan war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland lagu sheegay in markaasi Somaliland ay marnaba aysan suurtagal ahayn inay ka laabato heshiiskii ay la gaadhay dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabeysay arrimo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyeyba laisla dhex mariyay, kuwaasi oo tilmaamayay in Somaliland iyo Itoobiyaba cadaadis lagu saarayo inay ka noqdaan heshiiskaasi. Qaar ka mid a wadamada saaxiibka dhowla ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay isku dayeen in Somaliland dhankeeda ay soo maraan oo markaasi Somaliland ay ku qanciyaan in ay joojiyaan ama ay ka noqdaanba heshiiskaasi, maadaama dhanka Itoobiya lasoo kari waayey oo Abiy Axmed uu ku adkaystay markaasi in heshiiskaasi uu fulinayo. Wadamada qaar oo labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba saaxiib la ahaa ayaa waxay isku dayeen inay u kala dabqaadaan oo markaasi Abiy Axmed ay ku qanciyaan in uu ka noqdo heshiiskaasi, balse Abiy Axmed waa uu ku adkaystay. Waxaana sidoo kale wadamadaasi la tilmaamay in ay ka mid yihiin wadamada Turkiga iyo weliba wadanka Qatar oo la sheegay iyo weliba Kenyaba oo markaas isku dayey inay Abiy Axmed iyo weliba Soomaaliya isku soo dhoweeyaan ama Itoobiya iyo Soomaaliya isku soo dhoweeyaan, islamarkaana heshiis laga gaadho khilaafka haatan labada wadan ka dhex aloosan. Waxaana qodobka ugu fudud uu noqday in markaasi Itoobiya ay ka noqoto heshiiskaasi, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay diyaar ula tahay in ay deked iyo markaasi wax kasta oo ay u baahan tahay ay siiso dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Balse Itoobiya waa guud ahaan lagu qancin waayey arrintaasi oo waa ay kasoo jeesatay. Dhanka Somaliland ayaa loo jeestay haddana, oo Somaliland ayaa la isku dayey in markaasi cadaadis la saaro si heshiiskaasi ay uga noqdaan, balse Somaliland war ayaa kasoo baxay maanta. Warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu dhignaa sidan: Somaliland waxaa si aan ka leexleexad lahayn ay u diideysaa muquuninta nooc kasta oo ay noqoto, gaar ahaan wixii kasoo horjeeda danteeda qaranka ama doonisteeda madax banaanida, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Somaliland ayaa waxaa guud ahaanba ay markaasi ku adkeysanaysaa in ay iyaduna dhankeeda fulin doonto heshiiskaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa waxa ay u digtay wadamo ay sheegtay inay doonayaan inay soo farageliyaan heshiiskan iyo weliba ururo waaweyn, balse aysan carabaabin magacyadooda. Somaliland si weyn ayay u fahansan tahay waddan kasta iyo urur kasta oo doonaya in uu soo farageliyo hawshan, isagoo ku dhex dhuumanaya arrinta beenta ah ee ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya.
si ay u gaadhaan danaha qaramadooda, ayaa lasii raaciyey guud ahaan warkaasi. Waxaa kale oo guud ahaan qoraalka intaasi uu kusii daraya in Somaliland ay ka go-an tahay ilaalinta nabadda guud ee gobolka iyo weliba caalamka, ayna guud ahaan ku fogan tahay ilaalinta biyaha badda cas. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkeedii ay guud ahaan ka taagan tahay ama ay kasii socoto xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba wa-ayo ciddan ay Somaliland ku dhaga hadlayso ee markaasi ay tilmaantay in ay kusoo dhex dhuumanayaan in markaasi ay ilaalinayaan madax banaani iyo arrimahaasi? Waxaa la tilmaamay in hadalkani uu si toosa ugu socdo dowladda dalka Masar. Masar waxay sheegtay inay mar walba ay u taagan tahay inay ilaaliso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa Masar xilligan ay olole xoogan ugu jirtaa inay arrintaasi ka dhaadhiciso wadamada Carabta iyo weliba cid walba oo markaasi arrintan wax ka qaban karta. Waxaana ay noqotay markaasi Masar inay xilligan ka cod dheeraataba dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana meelo badan ay geyso oo cid walba ay kala hadasho qadiyadda ku aadan in Itoobiya ay badda cas wax ka hesho. Waxaana ay u muuqataa in Somaliland iyo Itoobiya ay rabaan inay isku mowqif ka noqdaan, oo dhanka Itoobiya arrimahan ay ka imaadeen, oo markaasi Itoobiyana hore ay uga jawaabtay hadalkaasi iyo weliba arrimahaasi dowladda dalkaasi Masar ka soo baxaya. Haatan Somaliland ayaa iyaduna u muuqata inay markaasi kusoo dartay oo ay dowladda dalka Masar u jawaabayso. Isku soo duuba haddaba, dowladaha Itoobiya iyo Somaliland waxay u muuqdaan xilligan inay markaasi ay muujinayaan isku duubni badan iyo weliba sidii loo hirgelin lahaa heshiiskan dhex maray ee markaasi ku saabsan dhanka badda. Heshiiskan badda oo keliya ma aha, arrimo badan ayaa markaasi ku hoos duugan oo ay Itoobiya iyo Somaliland rabaan inay isla ambaqaadaan, waana arrimaha markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka cadhaysan tahay ama ay ka xanaaqsan tahay. Waxa ay guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ugu weyn xilligan ka cadhaysiiyey ayaa ah in markaasi aqoonsi la siiyo Somaliland, oo Somaliland ay aqoonsi ku hesho halkaasi si markaasi madax bannaan ay ula xidhiidho caalamka cidda ay rabto. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arkaysaa in markaasi Itoobiya ay leedahay awood markaasi ay dowladaha Afrika intooda badan kaga dhaadhiciso inay Somaliland aqoonsi siiyaan. Arrintaasi waxay u noqonaysaa Somaliland waddo fudud oo ay markaasi aqoonsi ku heli karayso, waana arrinta ugu weyn ee xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u diidan tahay heshiiskan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa guud ahaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay inay kasoo baxeen qaar ka mid a furimihii lagu horjoogay kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Waxaa ciidamada dowladdu ay kasoo baxeen laba furimood oo muhiim u ah ama laba magaalo oo muhiim u ahaa, islamarkaana qabsashadooda uu ku baxay qiimo aada u qaali ah oo markaasi lagu waayey dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo u dhintay sidii loo qabsan lahaa deegaanadaasi. Balse haatan si fudud ayay ciidamada dowladdu usoo baneeyeen saacadihii ugu dambeeyey. Deegaanka Camaara ayaa la sheegay inay kasoo baxeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay soo baneeyeen maalnimadii shalay ahayd ciidamada dowladda qeybo ka mid a. Waxaa halkaasi ku dhintay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda oo iyaga dhexdooda la tilmaamay inay markaasi dileen, kadibna ay ciidamada dowladdu soo baneeyeen guud ahaanba fadhiisinkaasi ama magaaladaasi Camaara. Magaaladan Camaara waxaa kulaalaya kooxda argagixisada ee Shabaabka oo iyagu marka ay sidaasi u baxeen ciidamada dowladdaba usoo dabamaray oo halkaasi soo galay. Haddaba maxaa keenaya in markaasi ciidamada dowladdu ay soo baneeyaan magaalooyinkan muhiimka ah ee qabsashadooda ay ku qaadatay maalmaha faraha badan, dadka badanna ay ku dhinteen? Waxaa sidoo kale maanta ay kasoo baxeen ciidamada dowladda deegaanka Bacaadweyn oo isaguna ahaa guud ahaan deegaan muhiim ah oo dad badan ay ku dhinteen, dagaallo aada u ba-anna markaasi ay ka dhaceen. Isku soo duubo haddaba, waxaa markaasi la arkayaa in ay haatan xaaladdu tahay mid markaasi aan la qiyaasi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed aan lagu ciyaari doonin oo markaasi aysan ciidamada dowladdu kasoo bixi doonin furimaha la qabsado iyo magaalooyinka la qabsado. Balse taasi waxay noqotay waxba kama jiraan, oo haatan waxay noqotay in markaasi guud ahaanba ciidamada dowladdu ay mar kale sameeyaan dhaqamadii lagu yaqaanay ee ahaa inay soo baneeyaan furimaha. Haddaba maxaa arrimahan keenaya ayaa la isweydiinayaa, iyadoo maalmo ka hor uu kasoo yeedhay hadal ah taliyaha ciidanka militariga ee waddankaasi Itoobiya in Soomaaliya ciidamadeedu aanay ku sugnaan karaynin guud ahaan Soomaaliyaba, oo magaalada Muqdisho xitaa ay qabsanayaan kooxda argagixisada ee Shabaabka haddii markaasi ciidamada dowladda Itoobiya ay baneeyaan gudaha Soomaaliya. Hadalladan isdoondoonanaya ayaa markaasi waxa ay u muuqdaan kuwo markaasi muujinaya ciidamada dowladdu in wax badan ay ka khaldan yihiin. Madaxda miyaa khaldan?
Ma guud ahaan mas'uuliyiinta markaasi ciidamada xukumaya ayaa wax badan ay ka khaldan yihiin? Lama oga, balse wax badan ayaa markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya xilligan ka khaldan. Waxaana hadday sidan ku sii socoto markaasi rumoobaya hadallada ka soo yeeryeeraya markaasi waddamada deriska ah, gaar ahaana waddankaasi Itoobiya, oo isagoo u muuqda in uu aada ugu qoslayo markaasi waxa ka soconaya gudaha Soomaaliya iyo sida Soomaalidu markaasi ay u caadifadaysan yihiin ee Itoobiya markaasi ay ugu soo hanqaltaagayaan iyo waxa xaaladoodu ay tahay iyo sida markaasi ay ku sugan yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.